Waxaynu muddo ka wadnay gobolka Sanaag, magaalo degmadiisa Ceergaabo, foomkii codsiga aqoonsiga Somaliland, kaasoo ay bulshadu uga qayb qaadatay si hagar la-aana, si maxaa la yidhaahdaa rabitaana, si ay doonayaan. Waxaa aan u mahadnaqayaa mar labaad guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maayirka, isuduwayaasha, bulshada inteeda kaleba, guddoomiyeyaasha jaamacadda, labadii guddoomiye jaamacadda Sanaag iyo jaamacadda Golis, iyo maamulayaashii iskuullada oo aanay laawi karin sidii wacnayda noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in intii tiradii aanu doonaynay aanu gobolka ka helay, sidii aanu doonaynay hawsha u dhammaatay, muddadii aanu doonaynay hawsha u qabsoontay, muddadaasoo ahayd 12 cisho hawsha kusoo gabagabowday. Waxaa kaloo aan ku darayaa dadka maxaa la yidhahaa Ceergaabo jooga, gobolka jooga, degmada jooga, waa dad doonaya inay bulshada caalamka ka mid noqoto Somaliland, ictiraaf hesho, maxaa la yidhaahdaa. Waxaana muujinaya taa sidaa ay u buuxiyeen foomkii aan ugu talagalay. Wasalaamu calaykum.
Petitionka ahayd amba aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu dalbanayay ee gobolkan Sanaag ka sameeyay, gaar ahaan magaalada madaxiisa Ceerigaabo, inaan u mahad celinay bulshadii nagala qayb qaato, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, kan degmada, isuduwaha waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan civil society amba bulshada rayidka. Waxaana hawsha noogu qabsoontay sidii loogu talagalay. Waxaana halkaa ka muuqataa inay dadku daacad ka yihiin amba Sanaag lagu dacaayadeeyay inayna qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland daacad ka, lakiin taasi waa been. Jamhuuriyadda Somaliland waa dad u heelan inay ka mid noqotay bulshada caalamka. Taana waxaa caddaynaysaa in 200,000 oo qof ee codka ee loogu talagalay in gobolkan laga soo bixiyo, gaar ahaan magaalada madaxiisa Ceerigaabo, in si habsami ay u buuxiyeen, muddadii loogu talagalayna ay kaga qayb qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Soo 12 cishona aanu wadnay hawshaasoo si wanaagsan, siday sheegeen guddoomiyaha iyo aanu tiinkaygu aanu sheegnay, si wanaagsan noogu dhammaatay. Waa alla mahadii. In badan ayaanu dhabar adagnay oo aanu iskuulle maraynay, jaamacada maraynay magaalada iyo maxaa la dhahdaa meelaha bulshadu ku badan tahay. Dadku waa dad muwaadiniin, saa hore laydinku sheegay, waa dad raba rabitaanka Somaliland iyo codsiga maxaa la Somaliland. Dadkuna foomkan waxay u arkeen sax, wayna naga aqbaleen. Hawshii aan usoo bandhignay way qaateen. Anigu waxaan ka socday jaamacadda gobolka Sanaag, Sanaag University. Jaamacad ahaan waa hawlaanu soo dhaweynay, ka arday ahaanna waa hawlaanu soo dhaweynay, aanu kala qayb qaadanay tinkanoy. Asalaamu calaykum.
Iyo magaca jaamacadda Golis, waxaan aada ugu faraxsannahay tirakoobkii ictiraafka Somaliland oo runtii si fiican noogu soo gabagaboobay maanta. Wax caqabadan kala kulanay ma jiro. Runtii dee tiradii laga rabay gobolka lama wada gaadhin, laakiinse degmada baa loo soo qaatay sample size. Marka degmada waa laga helay 2000 oo qof. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Meel kasta aanu tagno ama meel kastaan ka shaqeynaynayna, wax caqabad aanu kala kulanay ma jiro. Waa wax laga wada sinaa in la helo ictiraafka Somaliland, waana waxay u baahan yihiin bulshada ku nool gobolka magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu kusoo xidhaynaa foomkii codsiga aqoonsiga ee la saxeexayay gobolka iyo degmadaba. Tiimkii ka shaqeynayay waa kan halkan la fadhiya. Wayna ku guuleysteen shaqadoodii, wayna dhammaystireen si aada iyo aada u wanaagsanna way ugu qabsoontay shaqadoodii. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tiimkan ka shaqeynaya hawshan u dhawar adeegay ee inta badan hayay hawshan. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.